Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaaraya maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhawaada warka duurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Odayaasha beesha Jejeele oo xoolo nool ku wareejiyey guddiga tacsida ee Ugaas Xasan Ugaas Khaliifa.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday maqaayadda Luul Yemen ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Ciidamada maamulka Puntland oo sheegay inay dad laga shakiyey kusoo qabqabteen howlgalo ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso.
Wasaaradda Caafimaadka Koonfurta Suudaan oo markaasi Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya oo soo bandhigtay xogihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax askar lagu dilay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo ka wada hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameynayo deegaanada maamulkaas.
Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo fariin degdeg ah ka soo saartay xaaladaha abaaraha ah ee ka jira dalka.
Dowladda waddanka Jabuuti oo markii ugu horreysay lasoo gaarsiiyey tallaalka xanuunka coronavirus.
Akhbaaraadka aan doornimadan dibaddeeda kaga hayno qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa:
Dowladaha Masar iyo Suudaan oo dalbaday dhexdhexaadin si loo soo afjaro khilaafka webiga Nile.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 7da bisha saddexaad 2021. Wadajir waxaa idinku warami doona duhurnimadan Cumar Muxiidiin iyo anigoo Shukri Bariire ah.
Aynu ku bilownay sidii aada warkaba ku maqlayseen, ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dad lagaga shakeeyey ay markaasi kusoo qabteen howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen gudaha iyo duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa weli ka socda baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka Puntland, waxaana xalay ka dhacay howlgallo ay ciidamadu guri guri ugu baariyeen xaafadaha magaalada Boosaaso, kadib markii habeen ka hor ay Al-Shabaab weerareen xabsiga dhexe ee magaalada. Wax kasta ayaa iska bedelay, waxa ayna hay-adaha ammaanku gudaha iyo xaafadaha magaalada ay ka sameeyeen baaritaano. Waxaa la baacsanayaa kooxdii soo weerartay xabsiga iyo maxaabiistii ay ka fakiyeen, kuwaasoo qaarkood la shaaciyey in lasoo qabtay. Qaybaha kala duwan ee ciidamada Puntland sida ilaalada gaarka ee madaxtooyada, daraawiishta, Ayaa xalay si wadajir ah howlgallo culus ugu fuliyey gudaha magaalada Boosaaso, waxaana howlgalkan inta uu socday lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo laga soo qabqabtay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso, waxaana lagu shakisan yahay inay xiriiro la leeyihiin Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maalin ka hor gaaray magaalada Boosaaso ayaa weli magaaladaas ka wada kulamo uu la leeyahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Boosaaso, waxaana uu shalay mar uu ka hadlayay weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso uu sheegay in dadkii fuliyey weerarka iyo sidoo kale maxaabiisii ay fakiyeenba dhammaantood lasoo qabqabtay.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen maqaayadda Luul Yemeni ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo waramaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta Adal bin Cabdulraxmaan ayaa si kulul u cambaariyey qaraxii Al-Shabaab ku weerareen habeen ka hor maqaayadda Luul Yemeni ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa waxa uu adkeeyey hiilka iyo isgarab istaaga ee buuxa ee baarlamaanka Carabta u hayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna taageersan yahay in dadaalada ay wadda wax looga yeero argagixisada lagula dagaalamayo. Gudoomiyaha waxa uu ka nunucsaday diidmadiisa adag ee ka dhanka ah dhammaan falalka lala beegsanayo rayidka, kuwaasi oo ka hor imaanayo dhammaan qawaaniinta caalamiga, islamarkaana halis ku ah ammaanka iyo xasiloonida. Ugu dambeyntii waxa uu gudoomiyaha ugu tacsiyeeyey madaxda dowladda Soomaaliya, shacabka iyo eheladii dadkii ku dhintay qaraxa, waxauna soo bogasho dhaqso leh u rajeeyey dadkii u dhaawaca ka soo gaaray qaraxaasi. Inta la xaqiijiyay, in ka badan 15 qof ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Luul Yemeni ee ku taala degmada Xamar Jajab ee Muqdisho, waxaana ku dhaawacmay dad ku dhow 30 ruux, iyadoo Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax askar lagu dilay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Qaraxa miina nooca dhulka lagu aaso ah oo laga hago meelaha fogfog ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya qaraxaas oo saacadihii lasoo dhaafay lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugnaa gudaha degmada Waajid ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saddex askari ayaa ku geeriyootay qaraxaas, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, waxaana markii uu qaraxa dhacay kadib la maqlayay rasaas xoogan oo ay fureen ciidanka, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada maamulka degmada Waajid ayaa howlgal ka sameeyey inta badan xaafadaha degmada, iyagoona ku baadigoobayay dadkii ka dambeeyey qaraxii miinada ahaa ee lala eegtay ciidamada. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda qadka ayay ku sheegeen in qaraxa ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, halka mid kalena ay ku dhaawaceen. Al-Shabaab ayaa horay sidaan oo kale qaraxyo miinooyin ah iyo weeraro toos ah ku qaaday degmada Waajid, waxaana xusid mudan in weerarada qaarkood ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud ayaa kormeer shaqo oo 4 maalmood qaatay waxa uu ku tegey deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo. Deegaanada madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland kormeerka uu ku tegay ayaa waxaa ka mid ah Sanguuni, Wiirkooy, Buulagaduud, Yoonto iyo weliba Goobweyn. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa sidoo kaleeta waxa uu kormeeray xerooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Ujeedka kormeerkan ayaa waxa ugu dan lahaa sidii loogu kuurgeli lahaa xaaladaha amni iyo weliba nolosha dadweynaha ku nool deegaanadaasi uu kormeerka ku tegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, maadaama qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland ay ku jiraan abaara saameeyey dadka iyo weliba duunyada.
Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeta shirar kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka deegaanada Jubbaland ay kaga sugan yihiin, waxaana uu kaga hadlay xaaladda guud ee ammaan, isagoona warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha ciidamada iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan halkaasi iyo ururada bulshada rayidka. Maamulka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu gaarsiiyey gurmud raashiina deegaano hoos yimaada maamulka Jubbaland oo lagaga jawaabayo abaaraha ka dhacay deegaanada uu madaxweynaha uu kormeerku ku tegey.
Iyadoo xanuunka COVID-19 uu guud ahaan caalamka dhibaato ba'an ku haya ayaa dowladda waddanka Jabuuti waxaa lasoo gaarsiiyey tallaalka markaasi cudurka corona. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale ka waramaya faahfaahinta umuurtan.
Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay inay yeeshay qaybtii ugu horreysay ee tallaalka COVID-19. Lama sheegin cadadka soo gaaray dalka Jabuuti, hase yeeshee waxay hay-adaha gargaar ku sheegeen in toddobaadkii horena ay Jabuuti heshay cirbadihii loo isticmaali lahaa in tallaalka lagula mudo dadka. Jabuuti waxaa la sheegay in ay muhiimadda ugu horreysa siinayso dadka ka weyna 50 sano, kuwa qaba xanuunada halista ah iyo shaqaalaha caafimaadka. Jabuuti waa wadankii ugu horreeyey ee dalalka gobolka la isku yiraahdo Bariga Dhexe ee Waqooyiga Afrika oo tallaalkan uu soo gaaro. Tallaalkan ayaa ka yimid mashruuc ay sameysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, isbahaysiga tallaalkan iyo hay-ado kale oo lagu magacaabo Isbahaysiga Diyaargarowga Cudurrada Faafa. Ka sukow Jabuuti, waxaa sidoo kale ilaa haatan wadamada Bariga Afrika helay tallaalka ka mid ah dalka Kenya oo toddobaadkii hore uu soo gaaray 1,020,000 oo gooja oo tallaalka ah. Kenya waxay sidoo kale sheegtay in ay mudnaanta siinayso shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa kale ee ka shaqeeya safka hore. Dalka Itoobiya ayaa sidoo kale mas-uuliyiintu sheegeen in ay filanayaan shixnada ugu horeysa ee tallaalka maalinta biri ah. Soomaaliya ayaa bishii hore sheegtay in tallaalku uu soo gaari doono dabayaaqadii bishii tagtay ee Febraayo ama horaanta bisha Maarso, hase yeeshee ilaa iyo haatan tallaalkaasi ma soo gaadhin dalka Soomaaliya. Warar aan ka helnay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in 300,000 oo goojo ah qaybtii ugu horreysay ee tallaalka ay sugaysay Soomaaliya oo ahaa 1,200,000 uu maanta soo gaadhay magaalada Nairobi. Haddii Soomaaliya ay wada hesho 1.2 milyan ee tallaalka ugu horreeya, waxay taasi ku filan tahay kalabar dadka Soomaalida ah. Hase yeeshee dowladaha ay soo gaaraan shixnada tallaalka ayaa laga filayaa in ay la yimaadaan qorshe ay tallaalka ugu qaybinayaan dhammaan gobolada dalka. Ilaa haatan dowladda Soomaaliya si rasmi ah uma shaacin qaabka ay doonayso in dalka loogu qaybiyo tallaalka iyo gobol walba inta uu helayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa laga sugayaa in ay dadweynaha u sharaxdo imaatanka tallaalka iyo dadka ugu horreeya ee helaya iyo taariikhda la bilaabayo tallaalista muwaadiniinta. Mid ka mid ah khubarada caafimaadka oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa warbaahinta u sheegay in dhibaatada ugu weyn ay noqonayso haddii daawada dalka la keeno iyadoo aan lahaynin qorshihii lagu qaybin lahaa ama lagu bilaabi lahaa.
Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay fariin adag ka soo saartay xaaladaha abaaraha ah ee ka jira dalka. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa mar kale ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa ku baaqay in si degdeg ah gurmad biyo dhaamin ah loo gaarsiiyo bulshada ku nool gobolka Gedo. Xasan Cabdinuur ayaa sheegay in biyo la'aanta ka jirta qaar ka mid ah gobolada dalka ay keentay roobabkii dayrta ahaa oo aan weli ka di'in gobolada dalka, taasi oo ka dhalatay biyo yari iyo abaaro ku dhufatay qaybo ka mid ah gobolada dalka.
Abaarta waxay ku dhufatay deegaano ku yaala maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hay'adda UNICEF ayaa kasoo jawaabtay codsigii ahaa in dadka abaaruhu saameeyeen biyo-dhaamin loo sameeyo, waxayna biyo-dhaamin ka bilaabatay afar magaalo oo ku yaala gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin Baardheere, Buurdhuube, Luuq iyo Doolow, ayuu yidhi wasiirka tamarta. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay gacan weyn ka geystaan sidii gurmud loogu sameyn lahaa walaalaha Soomaaliyeed ay biyo-la'aanta saameysay. Abaaro daran ayaa laga soo wariyey deegaanada gobolka Gedo oo ay saameysay dadka iyo xoolahaba, waxayna go'ay ceelasha biyihii laga cabi jiray halkaasi ku yaalay, aynu dadku haysato xaalad nololeed oo ay u baahan yihiin si degdeg ah wax loogu qabto.
Warka duhur ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa degta ku haysan saaxiibayaal. Akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markan kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska warka duhur. Xubinteen waxaan ku eegi doonaa kulamada laga ciyaaraya England Premier League. Kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa 9 saac la daawanaya. Sidoo kale Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Fulham 11-kii galabnimo la daawanaya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kooxda kubadda cagta ee Manchester United 1 saac iyo bar habeenimo ayaa la daawan doonaa iyaguna. Sidoo kale Tottenham iyo kooxda Crystal Palace 4 saac 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika ayaa iyaguna la daawan doonaa. Spain kulamaa laga ciyaaraya, Atletico de Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa wada ciyaaraya 12-ka 15 daqiiqa, ciyaarta xiisaha badan la daawanaya. Sidoo kale Bundesliga dalka Jarmalka kulamaa laga ciyaaraya, Cologne iyo Werder Bremen ayaa 11-kii bar wada ciyaaraya. Serie A-da kulamo xiisa badan laga ciyaaraya, Roma iyo Genoa 8 saac bar la daawanaya. Crotone iyo Torino 11-kii la daawanaya. 11-ka Fiorentina iyo Parma. Sidoo kale 11-kii Hellas Verona iyo AC Milan ayaa la daawanaya. Sidoo kale Cagliari iyo Sampdoria 2 saac habeenimo la daawanaya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta SS Napoli iyo Bologna ciyaartooda iyaguna waxaa la daawanaya 4 saac 4 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. Ajax iyo kooxda kubadda cagta Gunung adigana waxaa la daawanaya anraada 8 saac 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. Dhegeystayaal, waageynta xubin sportska warka duhur aan dib idinkugu celiyo warka iyo qaybaha ka harsan.
Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Intaasi aynu kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Qodobada aan dibadda kaga hayno, qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonaya:
Dalalka Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ku baaqay dhexdhexaadin caalami ah si loo soo afjaro markaasi muddo khilaafka muddada soo jiitamayay oo ku saabsan dhismaha biyo-xireenka Itoobiya ee webiga Niil, oo markaasi labada dal ay ka cabsi qabaan inuu saameyn ku yeesho biyahooda. Baaqan ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi uu booqanayo Suudaan markii ugu horreysay tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Waxay markaasi sheegeen inay ahayd in heshiis laga gaaro kahor inta aysan Itoobiya bilaabin marxaladda xigta ee markaasi buuxinta biyo-xireenka bisha Julaay ee sanadkan, balse xukuumadda Addis Ababa ayaa markaasi aanan rabin dhexdhexaadiyaal dheeri ah. Khilaafkana waxa uu markaasi u muuqdaa mid sii cakiraya xaaladda gobolka oo markaasi la daala dhacaysa colaado iyo xasilooni darro siyaasadeed.
Warkii duurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn aad kala socoteenna waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.